السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo guddooma salaan diran, salaan kal iyo laab ah, salaan qaali ah, salaan ka timid qalbi walaalkiin, qalbi wiilkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed meel fog idinkaga yimid, idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Waxaan si aada ugu faraxsanahay in aan dhalinyaro, waalidiin, dad Soomaaliyeed kula kulmayo meel si aada uga fog dhulkeennii hooyo, dhulkii qalbigeenna ku weynaa, dhulkii qaaliga nagu ahaa. Ilaahay sharafkiisii ha soo celiya, cisigiisii ha soo celiya, amnigiisii ammaankiisii ha soo celiya, barsamaadkiisii ha u soo celiyo, dadkiisiina meel walbo ay joogaan Ilaahay ha mideeyo, ul iyo diirkeed ha ka yeelo, qalbi qof keliya ha ka yeelee. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaynu isugu nimidna ay tahay liiclaa'i kalimatillaah, aanay adduunyo ahayn. Addoommadii Allow, maxaad geysateen aakhiro? Waa cunwaanka muxaadaradeenna, maxaad geysatay aakhiro? Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin shayga keliya aan la labaynin, shayga keliya ee Ilaahay adduunkan uu noo keenay ee uu noo abuuray waxa weeyaan in aanu dhisanno gurigaa dambe, inaan wax dhisannaa laynoo keenay. Idin dhihi maayo inaynu Ilaahay caabudnaa laynoo keenay. Culimmada daa'iman daa'iman noo sheegta, dhegaheenna wuu ka badbatay shaygan cibaadada ah. Dhallinyaradeena cibaado haddii loo sheego waxay ku noqdeen sida geed ku angegtay biyo dhexdeed. Cibaadaa naloo keenay, inaan Ilaahay caabudnaa naloo keenay. In maaragtay markiiba dadkii wayse soo ururinayaan caqligoodii iyo wixii oo dhan waxay kusoo ururinayaan salaad la tukanayo, qur-aan la akhrinayo, masaajid la fadhiyo, oo aan adduunyaba adduunya way ka saarayaan laabtooda. Sidaa maaha. Ilaahay wuxuu inoo keenay dhismo, sheekh, inaan wax dhisanaa laynoo keenay, inaan dhisano aakhira gurigaa dambe. Daaruhu waa saddex, saddex weeyaan daaraha. Daartan adduunyo oo Ilaahay uu noo dhisay ka hor inta aanuna keenin uurka hooyadayo annagoo ku jira 4 bilood markii la gaaray kadib, wax walba diyaar bay ku ahaayeen. Kadib baa markii aad soo baxday lagu yidhi famshuu fii manaakibihaa, socda, ha isdilina, ha tartamina, ha u dhaqtamina, tan ha ku kala dheeraynina, tartiib u socda, ka soo dhifan maysid, si walbo aad isu wareeraysid ka keeni maysid ilaa wixii waagaa laguu qoray. Laakiin mid aan lagu dhisin waa tee, midda laynoo keenay aawadeed waa tee, waa aakhiro. Aakhiro weeyaan. Aakhiro waxaa isla ah labada daaroodoo dambe dhan waa wada aakhiro. Qofka markuu saacad adduunka ku noolaado oo uu ka tago, wuxuu tegayaa daar la yidhaahda barzakh, aada u dhareer badan. Barzakha waxaa ka dambeeya wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Tan waxaa ka dambeeya barzakh oo nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ilaa iimaanta uu ku jiro. Waa dharar badan tahay daarta. Weli daartii saddexaad uma aan u gudbin, tii labaadu weli joogaa. Ogow, intaa miyuu jiifaa? Maya, wuu nool yahay. Maya ee waxbuu cunaaya.
Cunno u baahan yahay, cabitaan buu u baahan yahay, tamashrayn buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sida inta qofka adduunka jooga uu u baahan yahay iyo ka badan buu u baahan yahay. Xagga waa lagu oomayaa, waa lagu gaajoonayaa. Xabaasha aad arkaysaan ama barzakha waa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari nnaar, beer beeraha jannada ka mid ah ama god ka mid ah godadka cadaabka. Marka daarta labaad waxaa ku xiga daar aan laga soo noqonaynin oo la yidhaahdaa qiyaame, aakhira la yidhaahdaa, diin, yowma diin. Maxaad geysatay aakhira, addoonkii Allow? Tan ma aha inaad dhisatid. Marka tan waxaa weeyaan addunyaa masracatun lilaakhira, waa beer, waad beeraysaa, laakiin beerteeda ma intaad uga tegaysaa? Bakaar miyaad gashanaysaa beerteeda? Maya, ee waad xawilaysaa. Maalin walba waxaanu raranaa kaargo. Maalin Ilaahay keen ma jira maalinna soo maraya, maalin insaan adduunka dushiisa soo maraya, ilaa maalinkii wuu rarayaa. Gabalka markuu dhaco kaargowdaadii waad xirtay, waad rartay. Qofka inuu wax raraa la rabaa. Wax waa raraysaa, ma shar baad rartay mise khayr? Maxaad rartay? Maxaad geysatay aakhiro? Xasanulbasri ayaa dhahaya: maa min yawmin yanshaqu fajruhu ilaa wayunaadii wayaquul: ya bna aadam, ya bna aadam, afnayta cumrak, ya bna aadam, ana khalqun jadiid wacalaa camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Ma jiro maalin waa baryaya, ma jiro ilaa wuu dhawaaqaa, wuxuu dhahaa insaankuu la hadlaa: khalqi cusub baan ahay, adaa lay kaa soo diray, wa calaa camalika shahiid, af iyo adin waxaad qabataan eegayaa. Maalin walboo cusub yahay, maalinkii la uumay maalmaha ilaa iyo qiyaami saaca, maalmaha ina maraya insaanka maraya maalin maalin lamida ma ah, waa khalqi cusub. Khalqigaa cusub wuxuu leeyahay: war khalqi cusub baan ahay, adaa la ii kaa soo diray, waxbaan qaadayaa, boorsaa ii furan, cimrigayga wuu yar yahay, 24 saac weyaan cimrigayga, fakhtanimnii, iga faa'iidayso. War wax waa qaadayaa ee khayran ku qaado. Haddii aad diidid iyo haddii kale waan qaadayaa. Fa innii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama, soo laaban maayo, ismana arkeena ilaa maalinka qiyaama. Ilaa inteena dhaaftay maanta? Ilaahay baa ku dhaariye, qofka 30 sano jira imisaa dhaaftay? Qalinka wuxuu ku bilowday 15 sano markuu jiray, ilaa iyo 15 sano, 30, 15 sano, imisa maalin ayaa ku jirta? Imisa 24 saac baana soo dhaafay? Imise, imisa? Ilahay baan ku dhaariyey, imisa intaasoo dhan maalinkii eeg, waa qoraxda markay soo baxday qofka uu soo kaco ilaa iyo marka sariirta uu tagay uu seexanayo, ilaa qof jifa wax loo qori maaye. Inta udhaxaysaa wax walba af iyo adin aad ka qabatid waxay ku jiraan boorsay ku jiraan. Imisa boorsa aakhira noo jirta? Keenee ogsoon? Keenee ogsoon intaasoo sano wixii kaargoa ee uu rarayey ee uu dirsanayey, u dirsanayey gurigiisa dambe aakhir uu dirsanayey? Yaa keenee ogsoon waxay ahaayeen? War ma sun baan dirsanay, bam iyo balaayo wax qarxaan dirsanay oo aakhire nagu wada qarxayaan, mise waxaan dirsanay caafimaad baan dirsanay aakhire ina anfacayaan? Keenee ka fikiray? Iska dhaaf doraadii iyo wixii kasii horreeyey. Shalay kaargoodii aan dirsanay, Ilaahay baan ku dhaariyay, yaa ogsoon? Waa shalay, maanta weli kaargoodii ma buuxsamin. Watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Maanta waan wadnaa fadhigan, waa weli xiritaankiaan ku jirnaa. Ilaa hadda qofku waxbuu xiranayaa ilaa uu ka seexdo. Tii maanta waa qabiyo, laakiin kaargoodii ugu dambeysay ee la shaabadeeyey, elastiga lagu dhejiyey, aakhiro aan u dirsanay ku taali magacyadeena, waa tii shalay, tii shalay weeyaan. Yaa garanaya shalay wixii uu dirsaday? Yaa garanaya? Ma jira qof farta taagi kara? Ismaba oginba inaan wax dirsanay iyo in kale.
Wax waa dirsanay, wax waa dirsanay. Shalay ugu dambeysay 24 saac kaargowdii shalay cid garanaysaa ma laha. Eeg, insaan waxaa ugu xun, xataa insaanka fiir, Ilaahay daciifnimada uu ku abuuray, xataa qof sheegi kara ma laha, sheekh iyo shariifba shalay wixii uu dirsaday. U kaalay kaargowda adduunka, Ilahay baan ku dhaariyey. Dadka Dubay jooga marka ay wax dirsanayaan, ee Kenya iyo meelaha ganacsiga u dirsanayaan, waxa waaye intaasoo kurjadoodoo dahaba, maxaa idhahdaa, dhar, diraaca, saraawiil ah, maaragtaaye, waxaa ah bakeeriye ah, intaasoo sedoo dahab waa la qorayaa. Hal tan ayay dirayaan, hal tan markaasay wada qorayaan kulli. Waxay dirayaan tankii iyo mid walba waxay kusoo gadeen, mid walba waxay lagu sii gadi doono, wixii oo dhan waraaqaa la israacinaya, xisaabta jeebkay ugu jirtaa. Waa adduunya, ogow, waa adduunya. Qofku xustaa u xisaabinaya, ogow. Jaa waa la qaaday, waa la diray, laakiin aaway badeecadii kale ee garab taale badeecada? Kullu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Ku qof walba oo kalahayaa, waa hadduu beryo waa la kalahayaa. Jiif ama ha jiifin, qalinkaa kugu bilaabanayo. Qofka suuqu geynayaa nafsadiisa, kadibna wuu iibinayaa. Imaa inaad xoraysid, cadaab ka xoraysid, imaa inaad ku shalwisid cadaab oo aad gelisid cadaab. Wartii adduunyo waa naqaanaa, way noo xisaaban tahay. Kaargowdii aan u dirnay Soomaaliya waa la yaqaanaa. Tii shalay aan dirsanay ma naqaano, qof garanaya male. Addoonkaasaa ugu daciifsan. Inaad garataan waay sheekh, waa xagga idiin jira. Adduunka waa laga tegayaa, xaggaa la aadayaa, aakhiraa la aadaya. In badanoo walaalaheena way tageen, in badanoo waalidiina way tageen. Hooyada waad aragtaanoo way dhashaa, dhulkana wuu laqaa, xaggaa la wada aadayaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Xaggaasaa la aadayaa. Xagga wax kaaga horey iyo waxaad geysatay cid kale lagu xisaabin maayo, adaa lagugu xisaabinayaa. Maxaad geysatay aakhiro? Ma khayr mise shar? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Khayr haddii boorsooyinkaas ay kaaga buuxaan, bishaarayso, hay bishaarayso, hanii'an laka biljanna. Haddii laakiin shar uu kaaga buuxo, sow ma aha, weli awood baad leedahay maanta, wallahi awood baad leedahay. Ilaahay haddana awoodda kale oo ku siiyey fiiri, wuxuu ku siiyey. Horta Cumar baa wuxuu ku yiri, radia Allahu canhu wa ardaah, ayaa wuxuu ku yiri: "Addoommada Allow, ducafaad tihiin. Shalay maahane saacad ka hor wixii aad samaysay ma garanaysid. Wixiina waa la qaadaya, aakhira lagu geynaya, adaa maxkamad lagugu soo saaraya. Ee si ayan u dhicin, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War xisaabiya nafsadihiina, sidaad adduunye u xisaabisaan aakhiradiina u xisaabiya, u xisaabiya ruuxdiina u xisaabiya, oo qora, qalin iyo buug ka daba qaata, samaysta notebook oo qora afkaaga saaka wixii uu ku hadlay, qora wixii uu ishu waxay aragtay, dhegtu waxay maqashay, qora gacmahaaga waxay qabteen, qora oo habeenkii marka la gaaro soo ururiya. Markaa iyadaa ah ogaada khaladkaad samaysay, beri si aadan ugu noqonin ka hor intaan laydin xisaabin. Haddii mar qalinka lagaa qaado oo lagu qabto qalinka, oo kuu dhammaatay, lagu nixi maayo. Hadda laakiin waad samayn kartaa. Eeg awooddu marka Ilaahay gacanteena u geliyey. Boorsooyinkaa jira qiyaame aakhiro jiro ayaad awood u leedahay adigoo halkan fadhiya saacaddan inaad, waa 30 sano, waa 40 sano kaargoodii xagga ahaa oo qof insaana uusan xisaabin karin, ayaa haddana awood waxaad u leedahay saacaddan inta aad fadhidid in aad qabatid remote, gacanta ku qabatid oo aad wada furfurtid boorsooyinka, oo wixii ku jiray oo dhan, wax walbo ay noqdaan shar iyo khayrba, aad khayr ka dhigatid. Ku dhihi maayo qurunkii ku jiray iyo wasakhdii iyo macsidii iyo dembigii ka bixi oo khayr ku reebo, ku dhihi maayo, bal xataa shartii ku jirtay meesha ayaad rogi kartaa oo aad khayr ka dhigi kartaa. Ilaa waqti baa kaaga baxay. Boorsooyinka waxa kuu buuxa khayr wey, khayr baa kaaga baxay. Sharna waa u badan yihiin boorsooyinka waxa ku jira. Waktigaasna waa laga xisaabinayaa si wakti uusan kaaga khasaarin. Waxa xagga ku jiraa la rabaa inaad khayr ka wada dhigtid. Allah maxaa ka fudud, Allah maxaa ka fudud. Laakiin ujeedna Yaa raba inuu borsooyinkiisii xagga ahaa dahab ka wada dhigto, khayr inuu ka wada dhigto? Yaa raba? War ma rabnaa? Ma u baahannahay? Ma la hubaa? Waxa ugu horeeya ee la samaynaya afar shay keliya waayo. Afartaa shay haddii la sameeyo, wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan hubaa waxa aakhiro noo jira oo dhan in ay wada xasanaad noqonayaan oo la weynayo wax shara. Wallaahi, wallaahi, maxaa ka fudud diinteenna? Maxaa ka macan diinteenna? Wuxuu ku dhahayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, tallaabada ugu horeysa ee uu qofka qaadayo si uu wixii hore oo dhan uu u bedelo waa maxay? Jasta wuxuu ka fogaanayaa iqlaac wax la yidhaahda la sameeyaa, oo ah in laga fogaado waxa lagu dhex jira marka hore. Salaad la-aan hadday ahayd oo taariku salaad aad ahayd, taariku salaad haddaad ahayd, stop, jooji. Been haddaad sheegi jirta, jooji. Haddaad xaaraan cuni jirta, jooji. Ma wax yar, ma wax fudud, ma wax adag ba? Iqlaac, inaad joojisid. Haddaad war badnayd, jooji. Haddaad waqti lumin jirtay, jooji. Joojin inaad joojisid. Ma allaala markaad joojisid oo wixii aad stop dhahdid, ka fogow. Markaa waa hal. Kadib gadaal usoo fiiri, wixii soo eeg. Inta salaad la-aan wadaadkana xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax uu ku leeyahay, guriga Ilaahay u kaalay uu ku dhahayo, adigana aad iska jiifi jirtay, makhaayad aad fadhin jirtay, fadhi ku dirir meeshan, Ibliis aad u shaqayn jirtay, shaqaalo u ahayd. Yaa halkan ciyaaraha Barcelona, Real Madrid, maxaa idhahdaa, qolo cusub yaa hadda championka haya, dhalinyaradu waa yaqaanaan. Yaa aa waktiga ku dhumin jirtay, jooji. Waxaad tidhaahdaa, Allah, wadaadkana ma halkaasuu iiga dhawaaqaayay, annama halkaasaan fadhiyay, xeer shaydaan baan ku jiray. Allah, Ilaahay ugumuunan qabanin miyaa? Alla, Ilaahay naxariis badanaa. Yaa haddii halkaa lagugu qaban lahaa, ka war, ka waran intaad wada fadhidaan idinkoo ciyaaro daawanaya, fadhi ku dirir fadhiya, wadaadka markuu dhawaaqo haddii kii kula fadhiyey uu baxo masaajidka uu aado, oo adigoo halkaa fadhiya oo aanan halkaa u soconin, nafta hadday kaa bixi lahayd, ka war? Waa ayaan darro meesha ugu dambeeyey. Allah, beentii aan sheegi jiray Ilaahay uguma qabanin miya? Allah, fuxshigii aan ku jiray, Allah, macsidii aan ku jiray, Allah. Maxaa la rabaa? In aad shallaysid. Annadam waa tallaabada labaad. Wixii waad ka hartay, markaasaa haddana ka shallaysay, Allah, waad ooyeysaa. Waa tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad, wixii intaad ka hartay aad ka shallaysay ayaa la rabaa ballan inaad ku qaadid dib dambe, alcasm, dib dambe haddaan u noqdaa, haddaan ugu noqdaa dib dambe, Ilaahow ballan baan kaa qaaday. Inaad qaadaa lagaa rabaa. Na ragaa tahay. Markaa kadib hal shay keliya kuu dhiman, waa maxay? In aad acmaal saalixaada inaad samaysid, yacni kuwii hore cagsigooda, intii hore cagsigeeda le lagaa rabaa. Beentii maxaa ku bedelaysaa? Run ayaad ku bedelaysaa. Qaraabo goyskii maxaa ku bedele? Xiriir inaad xiriirisid. Xaaraantii xalaal baad ku bedelaysaa. Intaa markaa yeeshid, waa xaqii Alle, waa cibaadadii adiga Ilaahay idiin dhexaysay. Tan kale waa maxay? Haddii xaqa uu la xiriiro insaan oo awaa xoogaa soo bililiqaysatay, aada mid wax ka taabsatay, oday intaad meesha kusoo dishay, ilmihii agoonnimo aa ka dhigto, gaarigii aad ka qaadatay, yacni haddii Ibliiska wax walba u sameeyaa mogta, haddii ay wax jiraan, markaa maxaa la rabaa? Wixii inaad iska celisid waa shay muhiim ah. Maxaa wacay? Xabiibkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, war midkiinna yaanu ka soo tegin adduunka isagoo la haysta, madlamo loo haysta yaanu ka soo tegin, yuunan imanin maalin dirham iyo diinaar aanu jirin yaanu imaanin, oo waxaad soo shaqaysatay oo dhan adduunka oo wanaagsanaa inta lagaa qaado la siinayo qofkii. Haddii ay ka dhammaadaanna inta dembigoodii lasoo qaado madaxa lagaa saarayo oo cadaab lagu gelinayo. War maalinkaa ha imaanina idinkoo laydin haysta. Muhiim waay marka inaad dhiibtid adduunkan. Soo ma ogid Ilaah xataa ku cafin maayo xaq daday haddii aada haysid, haddii lagugu dhegan yahay.
Haddaan kugu dheganahay, Ilaahay inaanu ku cafinaynin, soo wuu cafin karaa, laakiin ku cafin maayo, soo ma ogid? Xaqa insaanka cidna ma isaga unbaa cafiya, qofka unbaa cafin karaaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Afartaas shay iyo middan haddaad samaysaan, war waa wax fudud, ma wax adag baa? Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Kuwa sidaa yeelaa waa kuwa maalinka qiyaame eeg, Ilaahay muxuu yeelayaa? Xumaanyaalkii ay samayn jireen oo dhan, boorsooyinkii buuxay 40-ka sano la rarayay ee halkaa qurunku ka buuxay, Ilaahay muxuu samaynayaa? Wuxuu ku bedelayaa xasanaad buu ku bedelayaa. Haddaad sidaa ku dhimatid, ahlu janna tahay. War haddii salaadaadii, salaad darradaadii haddii salaad lagugu bedelo, beentaadii run lagu bedelo, qaraabo goyskaagii qaraabo xiriiris lagu bedelo, yaa ka wanaagsan? Yaa laga helaa deeqda? Ayaa laga helaa oo aan Ilaahay ahayn? Addoonkii Allah, maxaad geysatay aakhiro? Aakhiro wax la geystaa la rabaa. Maxaad geysatay aakhiro? Qof walbaa ha ogaado wuxuu aakhiro geystay. Waxaa waa la dhimanayaa, sahay iisaad. Teeda kale ogow waxa aan ka samaysannahay, si aad u ogaatid aakhiro waxa ku anfacaya. Waxa ku anfacaya ogow abuurkaaga muxuu yahay marka hore. Insaanka laba shay buu ka samaysan yahay. Waa maxay? Wuxuu ka samaysan yahay jir iyo ruux buu ka samaysan yahay. Labada shay ee aynu ka koobannahay, labaduba bilow ilaa iyo dhammaad iyo inta u dhexaysa way kala duwan yihiin. Waxaan la yaabay, eeg, ruuxda waxaa laga keenay samada. Marka ay dhimato oo ay ugu dambayso, samaday aadaysaa. Inta u dhaxaysana quudkeeda samadu ka yimaadaa. Waa ruuxdii, waa ruuxdii jirkan dhaqdhaqaajinaysa. Bilowgeedii waa samada, dhammaadkeeda waa samada, inta u dhaxaysaa waxay quudanaysaa samada weeyaan. Samaduu ka imanayaa. Jirka u kaalay, bilowgiisii waa adduunka, waa dhulka. Meesha uu ku dhammaanayo dhammaadkuna waa dhulka. Inta u dhaxaysa wuxuu cunayaana dhulkuu ka imanayaa. Meesha waxaa kaaga cad inaanu kala maarmin dhulka iyo samada. Waa goosha iyo saqafkii. Gurigan aan fadhino maxaan ku fadhinaa? Saqafkaan ku fadhinaa. Dhulkan keliyana anfici maayo saqaf la-aan. Saqafka haddii u burburo muxuu noqonayaa? Xero, xero ari un weeyaan, cid geli karta male. Insaan looguma talagelin, xoolaha loogu talagalay iyo beeraha iyo. Laakiin insaan su u noolaado waa in wax isku xiran, xagga sare iyo xagga hoose wax ka dada waa inuu helo. Wixii aad ka samaysneed ayaa midna ku nool samada, midna ku nool dhulka. Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa kadib, cadaalad u noqo jirkaaga. Saa jirka u dherjisid, addoonkii Alloo, u dherji ruuxdaada. Cadaalad baa waxaan ka samaysanahay. Dhalinyarada la hadlayaa inta badan waa ogsoon yihiin, laakiin inta jirka u baahan yahay ruuxda inay u baahan tahay ma ognahay, dhalinyaro? Haddaan ognahayna su-aal kala jirta.
Dherjisaa Maya.
Maxaad u dherjinaysaa imaanaysa marka ceeb baa ka dhacaysa. Walaalayaal, dhegeysta. Jirkeena laynoo sheegi maayo markuu gaajoodo waxa la geliyo, laynoo sheegi maayo markuu oomo waxaanu siino, laynoo sheegi maayo markuu daalo waxaanu sidaanu u nasiina, laynoo sheegi maayo markuu wasakoobo sida wixii lagu dhaqi lahaa, wixii loo xiri lahaa, bal meeshii la dhigi lahaa qolofkan marka la dhaqo, la catriyo, halkii la dhigi lahaa. Guryaheena waad aragteen, bal ina keena in yar aynu gallo guri kamida guryaheena Oroba. Africa guri ma yaalo, waxba waay, laakiin meeshaan qusuurta aad degan tihiin ina keena, ina keena ideelkeen aynu gallo guriga fulaan, aynu gallo, ina keena. Ilaahay baanu ku dhaariyey, markaynu guriga gallo, yaa waa saaladiiba ugu horeysa oo fadhigiiye, fadhigaa keliya waxaan rabnaa in aanu soo wax ka soo cuni mayna, ogaada, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano bal jirkeenna iyo ruuxdeenna mid walba nasiibka guryuhu ku leeyihiin inaan ogaano. Waa guri keliya aan gallo, saalada aan fiirino, fadhiga aad aragtaane quruxda badan, Kuraastiisu haragga ka samaysan yihiin ama maradu ka samaysan tahay, waxaa naashnaashka ee fadhigiisa aad aragtaan, Ilaahay baa idinku dhaariye, yaa iska leh? Yaa loogu talagalay? Yaa ku nasanaaya? Yaa ku dangigsanaaya? Yaa wakti raaxa leh ku qaadanaya? Ma jirka mise ruuxda? Jirkeena iska leh, jirkeena leh. Maxaa wacay? Waxaan la taaban karee maadigii aad aragtaan kulli dhulkay ka yimaadeen, jirkaana iskale, waxaa waxba kuma laha. Marka fadhigii haye inaga keen, bal aan gallo suuliga, masquusha aynu gallo. Waxaan aad arkaysaanee catarka ah, kareemka ah, shaambada ah, waxaan saabuumaha ah, waxaan aad arkaysaan isku qoofalan, Ilaahay baan ku dhaariyey, yaa lagu dhaqaa? Yaa wasakda looga dhaqaa? Ma jirka mise ruuxdaa la dhaqaa? Jirka iska leh, jirkaa leh. Okay, qolofkan hadduu gaajoodo, ina geeya jikadii. Talaajadaha waxaanoo ku jira raashiin ah, waxaan cabitaan ku jira meesha, waxaanaad aragtaan bakhaarka raashiinkan, waxaan iskor saaran, yaa iskale? Jirka mise ruuxda? Jikadeeniina jirkaa iska leh. Okay, jirka marka lasoo dhaqo oo la dharjiyo, inuu jiifto u baahan yahay oo uu nasto, ina geeya qolka jiifka. Sariirtan quruxda badan ee dhabalka ah ama saddexda qaybood ah ee dhaqdhaqaaqaysa elektroniga ah, waxaan kor saaran oo joodariga ah ee go-a weyn uu kor saaran yahay, Ilaahay baan ku dhaariyay, yaa lagu seexiyaa? Yaa la huwiyaa? Mukiifyadan waxaan yaa ku raaxaysanaya? Jirka ku raaxaysanaya. Ilahay baan ku dhaariyey, gurigeennii waa wixii aan sanooyin ka shaqaynaynay, yaa kulli waxaanu siinay jirkii. Aaway ruuxdii? War ruuxda ma meel kale ku nooshahay? Masaajidada looga soo tegay miyaa ruuxda? Masaajidaday joogtaan ruuxda. Aaway ruuxdeennii? Waxaan oo dhanay u baahan tahay, wallaahi, waxaan oo dhan bay u baahan tahay, wallaahi. Aaway ruuxda waxeedii? Ilaa iyo xad waxaan gaarnay heerka, heer waxaan gaarnay jirkeennii xataa aan dulmi ka samayno. Hataa madaxweyne noqona, see cadaalad u sameynaynaa? Ii sheega, ma dad malaayiina cadaalad loo sameynayaa? Qaar waxay ku leeyihiin nin laba naag qaba oo ilmo leh labaduba, oo mid un dul fadhiya, tii kale xataa dayacay, bal labadii haweenba dayacay, ayaa madaxweyne u istaagaya. Xaaskiisii qof kari waayey oo u danayn waayey, xilkeedii qaadi waayey, kuwii la weydiin lahaa berrito oo dhahaya halii sharxo madaxweyne. Waxaa igala sii daran xaas iyo waaba wax weyne, qof naftiisii dulmi ku sameeyey, mujrim weynaaday ah, jirkiisii iyo u kala eexday ruuxdiisii, yaa ayaa madaxweyne noqonaya, ayaa maamul qabanaya, ayaa maaragtaaye maareeyo noqonaya, maamul noqonaya, mas-uul noqonaya? Suu ku noqonaya? Ii sheega. Ma dhici karto. Sacaaduu raadinaya idaylkeen, sacaada doon baynu nahay, soo ma? Aawe ciyaalkeennii? Aawe xaasaskeenii? Alla yaraan badanaa inta wada nool maanta, hooyo iyo aabbo kulli waa wada dirnay. Xaasaskeenii waxaan u dirnay Etoobiya, Jegjegay, Dirir Dhabax, Soomaaliya, Mombasa, Qaahiraan u dirnay. Maxaan ciyaalkii waa raacinay, dadkaan weheshan lahayn waan dirnay. Maxaan u dirnay? Halkan dhibaa yaala, kanaa yaala, kanaa yaala, xaggu u diray ba inay sacaado u dhadhamiyaan, u wanaagsanaadaan, halkaa maaragtay kalso xasilooni iyo deganaansho ay ku helaan. Ma ku hellay? Maya. Waa kuwaa bari iyo galbeed ayaan raadinaynaa. Waxba waa kharash baan sii gelinay, wakti kalaan sii luminay. Macaadallaahi, eeg sacaad.